Madashan oo ahayd mid diiradda lagu saarayo sidii ay haweenku door muhiim ah ugu yeelan lahaayeen ka qaybgalka arrimaha bulshada, sida kor u qaadidda caafimaadka, waxbarashada iyo ka qaybgalka siyaasadda dalka. Mashruucan oo saddex arrimood diiradda ka saaraya haweenka: sidii looga tagi lahaa caadooyinka diinta ka soo horjeeda, sidii ay haweenku uga qayb noqon lahaayeen ka qaybgalka dhaqaalaha, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waxaana madashan ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, haween ka kala socday isboortiska, booliska, saxaafadda, ganacsatada, qareenada iyo marti sharaf kala duwan. Ifraax Cabdinuur Faarax oo ah madaxa ururka Nagaad ayaa faahfaahin ka bixisay mashruucan.
Mashruucan saddex arrimood ayuu dhanka haweenka diiradda aada uga saarayaa. Saddexda arrimood waxay kala yihiin: kow, shuruucda iyo xeerarka dalka yaalla in haweenka reer Puntland ay qeyb ka noqdaan sidii maaragta shuruucda arrimaha haweenka ilaalinaysa ay baarlamaanka Puntland u ansixin lahaayeen, isla mar ahaantaasna bulshadu ay ugu dhaqmi lahayd oo u qabatimi lahayd. Wuxuu kaloo diiradda saarayaa sidii looga tegi lahaa caadooyinka ama dhaqamada xunxun ee diinta islaamkana aan sal iyo raad ku lahayn. Participationka haweenka guud ahaan, waxaa moodaa in culayska aynu aada u saarno markii haween laga hadlayo inay siyaasadda ka mid noqdaan, weliba siyaasadda heerka ugu sarreysa baa mar walba u ololeynaa, inagoo aamoodid in dariiqii la rabay oo saxda ahaa in weli uu inaga yara durugsan yahay. Successful noqda oo kasoo baxaan baahiyihii dhammaan gabdhaha, isla mar ahaantaasna dowlad ahaan, hay'ad ahaan iyo bulsho ahaanba aynu ugu wada qareenno. Waa mahadsantihiin.
Inaan weli u taagannahay inaan gabar u hadalno inta aan noolnahay. Gabdhaheenna na waxaan ku waaninaynaa in aysan sugin ninbaa xaq igala maqan iyo kane. Xuquuqda bini'aadinimo waa u simannahay.
Haweenka Puntland inay horumar iyo maaragtay ay la taaban karo ay naftooda ku sameeyaan iyo siyaasadda iyo dhan walba horumarin ku saabsan.
Maanta Puntland waxaa isu keeni kartaa ama ka halgami kartaa ama qeyb libax ka qaadan karta waa gabdhaha, oo nooc kasta bulshada ay ka mid tahay looga shaqeeyo ka shaqeeya.
Laakiin dumarka iyagaan dumar is ogolayn, gabar gabar ma ogola. Waxa wax soo saarana waa gabar. Haddaan doonayno inaan gacmaha isqabsanno, meel wada aadno, meel wada istaagno, inna waa is ogolaano.
Sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadashay ayaa diiradda saaray inay haweenku door muhiima ka qaataan sidii ay gacan isaga siin lahaayeen inay ka soo muuqdaan doorka kaga aadan ka qaybgalka siyaasadda, caafimaadka iyo waxbarashada.
Annagu haddaanu nahay kolley guddiga doorashooyinka, ahmiyad gaaraanu siinaynaa haweenka. Waxaan ku dadaalaa oo kula talinaa ururada siyaasadda iyo dadka alliance-ka nala ah oo dhan inay haweenku doorkooda helaan.
Badana waa run, raggaa riixa, ama reer ahaan ha ku riixo ama si kale ha ku riixo, way dhacdaa. Wasaaradda arrimaha gudaha markaanu nimi, maadaamay marka ururo la yidhaaho wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos tagaan, dumarka aan ugu nimi ogolayaasha deegaanka labo iyo hal bay ahaayeen. Inta anagu joogna waxaan soo gaarsiinay lix, toddobo.
Odayna wax idin siin mayo, nabadoonna wax idin siin mayo. Nabadoonnada ragga, isimada ragga, iyagaa wax kala qaata, iyagaa sog. Marka waxba ha ku habsaaminina, qof iyo cod baa lagu bedeli karaa inaad siyaasadda wax kaga noqotaan, dalkana ka hogaamisaan. Idinkaaba guryaha haysto, wasiirada arrimaha gudaha xaafadaha talada ka soo bilaaba.
Baan usoo dhaweyneynaa, waxaanan bogaadinaynaa wax kasta oo haweenweynaha Puntland horumarinaya, damaanad qaadaya maaragtay nabadgelyadooda iyo kobocooda dhaqaale iyo kooda bulsho iyo kooda siyaasadeed intaba.
Ugu dambeyntiina waxaa mashruucan daahfuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, Abukaate Cabdicasiis.
Waad doonaysaan inaad ku soo baxdaan inaan idinkala shaqeyno. Haddaad diyaar u tihiin waddanku habkan hadda la socdo oo saddexda degmo wax lagu soo xulay oo democratizationka, haddaad diyaar u tihiin, codka ugu badan idinkaa iska leh. Qofku markuu codka u baahan yahay la dadaala, wax siiya, hadday dhaqaalo noqoto, hadday cod noqoto, ku kaalmeeye.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.